Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fuusta dabada ka dulasha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay oo ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujinkiisi wuxuu lahaa. Waa inay daba taagan tahay. Xeelaaliyuhuna sidii uu ugu ogaa. Ma garanayno meelaha la geeyo, mugdigaayo lagu sii daayo, meelay taa garan kari mayno. Waan la soo qaadin, waan maxkamadda la horkeenin, waan kiiskiisii dib loo qaadin. Hadduu darajada koowaad ka gudbo ilaa ta saddexaad uu ka gudbayo, exhibitkan iyo kiisku waa yaalla. Qofkii kiiskan galayna maxkamad baa la horgeeyey, waa la xukumay, xukun baa ku dhacay. Xeelaalihii gobolka Nugaal baa wuxuu taagan yahay shuruucda inuu fuliyo, asagaana sharci ilaaliye ah. Waxaanu ka codsanaynaa xeelaaliyaha inuu dabagalo kiisaska noocaan oo kale ah marka la xukumo kabacdi. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inuu daba joogo oo uu goobjoog ka aado xukunkaas, annagana soo wargeliyo.